Safaaradiiba hareer walba ka xiga. Xitaa wadankanina aqoon markuu iminka uu soo maro safaaradaha yimaadaan madaxda caalamku, nin walba safaaradiisa u imanaya moogta. Dee uu ishu ku dhufanaya, maxay ahayd meesha yaree wada calanka ee quruxda badan? Ma Eeraan baa leh mise Talyaani baa labaa la odhanaya? Waxay calanka Talyaaniga ilaa halkaas keenu yara shabahaa moogta. Ya xidigtun baa laga dhex qaadaya, dee saa lagu baydhaya, odhanaya halkaasaaba laynagu baranaya meel nimanka. Ninkana waxaabu geeyay odayga diblomaasiga maanta bay diblomaasi ariya nacalaaba. Odayga diblomaasiyadda maanta bay shaqaysa. Awal hore waxaan islahaa baashi magarxajis bay odayga tusteen diblomaasiyaddu kolba waxagay ku kaxaysaa la baasha diblomaasiyaddu kolba waxagay ku dhaqaajisaa la yidho. Anna waxaan islahaa talo odag mareerka ula soo noqda. Markaa diblomaasiyad wacan buu shaqaysay madaxweynuhu. Macaarad maxaa yaa ku ahay? Macaarad adeer, macaarad mihi anigu, macaarad mihi. Saan macaarad u noqda? Yaan dhisaya markan? Yaan muxaafid u noqonaya markaan Cirri maxaafid u noqon waayo? Adeer, yaan muxaafid u noqonaya? Yaa iyo muxaafid yaan u noqonaya markaan Cirri maxaafid u noqon waayo? Aan maxaafid u noqon waayo, dee Cirro ahaa wanu isdilay, isagaa bedel libaa soo galay. Anigu maxaafid baanu ahayn, waanu dhisnay, waanu ololaynay, gefyo godob baanu u galnay, laakiin isagaa badahayaga soo galay. Ayatulayaasha reeraha haddii la taabto, dee maxaafid baa ta ku xukumi mayso ee dabka saar bay noqonaysa. Ya hadduu badda reeraha ay soo galo, maxaafid baa tahay iyo Ciro isku reer baa tiin iyo waxaa Ciro Muuse igama sokeeyo, Muuse habeen baa ka xiga, waxa iga galay ma jirto. Hadduu badda reerka soo galo, uu soo taabto, Cawaala soo dhawow ilaadeer, hadduu soo galo reerka uu ku soo noqdo heerda, adeer, anigu Ciray ma xukumo, cid aan aqaanaa ma jirto. Markaa seeftaa saaraya. Laakiin haddii diblomaasiyaddu sidaa u shaqayso oo waxaan kuri madaxweynahaasi dee dadka anagu dadka abba wada noqdo, waa soo dhaweyna, maxaafid baanu nahay. Wixii wanaagsan uu qabtana daadeer kama xaasidayno. Cirre markaan maxaafid u noqon waayena, dee nin kaloon maxaafid u noqonaya adeer ma jirto. Yaan maxaafid u noqonaya? Kan baan dhisay, kan baan kii hore ku bedelay, kan baan aanu keennay, intaanu isqabsanayna dee isagaa keenay. Anigu Cirro mucaarad kuma ahayn, Liibaan baan maxaafid kula aha. Iminkana Liibaan wuxuu yidhi inagu halkeena rugteenni baan joogayna, dee rugteedii baanu joognaa adeer. Ya mar kasta aniga waxaa iga muhiimsan Cirro maxaafidnimadiisa, reerkayga ishayntiisa iga muhiimsan. Igama muhiimsana Ciro maxaafidnimadiisu, waxaa iga muhiimsan reerkayga isku duubnidiisa iga muhiimsan. Taasaan adeer anigu taasaan farxadii aan kusoo toosaa kusoo seexda, reerkaygoon laba reer kala ahayn oo reer keliya oo abtirsiin keliya leh. Taasaan adeer, taasaan anigu qaranka iga horeysa, reerkayga qaranka iga hore. Qaranka muxuu yahay? Hooyada annaga hoosna qaranka markaanu doonno. Anigu qaranka ma aqaanba, laakiin reerkaygaan aqaana adeer. Qaranku waa waxaa la isku keenkeenay, waa wax la wada leeyahay, dhinacba reerbaha ka soo fadhiya, waa waxa dhexda yaalla. Annagu ma lihin, laakiin annagu isku duubnida reerkaygaanu leenahay. Ya taasaa nooga muhiimsan wax kasta, taasaa nooga muhiimsan. Reerkayga isku duubnidiisa iga muhiimsan inaan Cirana de maxaafad waxaan uga ahay. Dee waa madaxweynahaygi, waa kan dhisay, waa kaan habeenii maalinba lu hadlaynay, waa kaan ku bixinay maalka, waa kaan nafta ku bixinay adeer. Inkastuu aan dadka kala qabno, haddana dee naf iyo maal baanu ku bixina. Reero badan oo imika berigii dhaweyto leefleefayay oo berigii horena hoosta mucaarad ka aha oo iminkale muxaafid baa noqono, iyagu kolba timaado muxaafid u noqda, iyagu dee dhiig miyay ku bixin? Dhiig kumay bixin, dhaqaalana kumay bixin. Anigu dhiig baanu ku bixino, dhaqaalaanu ku bixino, waqtaanu ku bixino, af baanu ku bixino, hadal baanu ku bixina adeer. Marka wuu inooga weyn yahay kuwii hore ee isaga ka horreeyey, sababtoo kuwii hore intaa in leeg bamaanaa isku hawleyn. Ya intaa in leeg iskumaanaa hawleyn. Markaa iminka madaxweynaha anagu muxaafid baanu nahay, wixii lasoo kala gaadhayna isagaa keenay, haddana raaligelin kama siinayo. Ya annaga isagaa keenay. Meel wax duuban haddaad isku soo furtid, sufarta ka soo baxda aday kugu kacaysa. Waxa iska duuduuban haddaad iska soo furtid, dee aday sanka kaa gelaysa hade. Markaa isagaa isku haya furfuray, halkaasaan iska laabnay.
Meelahaasaan iska joognay, warqad buu akhriyay, kumaanaan faraxsanayn, maamulka kamaanaan helin, haddana isagaa nagu buuxay, isagaa nagu xukumay dhammaan. Anigu waxaan ahay dadka isku qanciyey, hadduu dhammaan Garxaji aan waxba siin, uu isagu joogo, isagaa nagu matelaya, halkaasaanu taagnaada. Laakiin isagaa reerka dib ugu soo noqday, ayatullihii laga barakaysan lahaa iyadoo bilaa dembiya ayuu daadeer xidha. Taasaa keentay inaan isqabsano Ciro. Anigu macaaradka ugu horreeya wax kaga sheegay Liibaan unbay ahayd. Ya Liibaan bay ahayd oo laba jeer bay ahayd oo markii dhaweytuu xidhay iyo markuu gabadha ka reebay, labadaa jeer baa anigu hadlay. Ya labadaa jeer oo keliya ayaan hadlay. Labadaa jeerna Cira isagaas ku haya keenay. Wuxuu qaban karay baawurkeeda lahaa inuu iska dhigo, haddana waxaan nimaan wax kalaa dee adeer si kalaa loo arkayna anaguna. Dabeetana dee wuu iska keen hor keenayay. Marka waa reerkiina iyo reerkiinu yahay iyo waa caynka ehel baatiin nama maraysa daadeer. Ehelnimada Ciro waxaa nooga horeysa ehelnimada reerkaygoo iska duuban. Yaa adeer, iyo Liibaan baa nooga muhiimsan, Liibaan baa nooga muhiimsan adeer. Wax kasta oo reerka ku dhex jira Liibaan baa nooga muhiimsan, sababtoo wuxuu qabtay baanu garanay. Taasaan Ciro isku jirnay, laakiin dee muxaafid baan maanta waan ku farxsanay. Madaxweynuhu wuxuu qabtay, madaxweyne ka horreeyey kuwa lagu faanaya meelaha la wado ee dantu soo gelisay koroonaha afka la iska xidhay ee waqtiga ka faa'iidaystay ee waqtigu soo geliyey Soomaaliya la isku dhacsan yahay. Waxa maanta iyadoo Soomaaliya la isku dhacsanayn, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya heshiis yihiin, iyagoon is haysan, ayuu Cabdiraxmaan Ciro safaaradda intaa leeg, waa safaarad baa la odhan karaa, qusuleed maaha, safaarad buu fura. Noqon mayso qori hablaha lagula sheekaysto oo markaa gudaha soo gasha calan yaroo yaalad aad arkaysid, dibad ilaa dibad ilaa dibad ilaa dibad ilaa koone, saas calankii Somaliland, qaranka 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 saas u qaaday. Ya taasaa dee adeer ninkaasaa shaqeeyey. Adna buu maqaaxe qol yar baad soo karaysanaysaa, labada jooga habeen buu hoydaa, laba hablood kula sheekaysanaya. Qol yar buu ahaa hablaha lagula sheekaysto oo nin walba ina nimanka halkaa jooga hablaha kula yimaadaan ka sheekaystaan. Waxaasuu ahaa, muu ahayn baa wax la arkayo. Guri baa qol laga karaysanayaa, qolkaasaa hablaha lagula sheekaysanaya, habeenkina way seexanayaan. Yaa adeer, waxaas maaha de wax cid arkaysaba maaha. Maxaa layna bartaa Kenya? Muuse tegay, Muuse hadduu tegay meeluu galay oo safaaradoo miyaad arkaysay? Meel safaarada oo safaaradoo eeg oo xadhiga laga jaray oo rog cas la dhigay oo waxa ku iri nimanka u sarsareeyey dowladda Kenya ay soo galeen, miyaad arkaysay xadhiga kala jareen? Waa maya, waa cidla. Yaa hablaha lagula sheekaysan jiray, meel hablaha lagula sheekaysta annaga safaarad nooga dhigayseen. Meel walba inta luuq la galeen, wax kasta luuq intay la galeen unbay haddana halkan isaga soo taageen qaran baa qaran. War qaranku maaha sidaa. Qaranku maanta waxaa guriga looga dhisay oo madaxweynuhu ka dhisay guriga safaaradii, safaaradihii caalamka hareertiisu ka dhisay. Kamuu karena wuu dhisay, isagaa dhisay. Shantii bilood baa la dhisay guriga intaa le. Yaa shantii bilood buu dhisay madaxweynuhu safaaradda intaa le. Muuse waaba iibsan lahaa hadduu helo. Muxuu Muuse dhisaa? Ilaahay googii wuu iibsan lahaa guriga intaa leeg hadduu heli lahaa Muuse oo Kenya ku yaallo dhowr milyana, wallahi waa qaadan lahaa. Yaa waa qaadan lahaa ilaahay googi ee dhiir soo qabtee maqas. Maxaa yaasi soo dhow yaade.
Bismillaahi raxmaan. Alla dalkii muumin baa qabsaday.
Siidaa siidaa inaad mumin baa qabsaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ilaahu mu'minkaa dalka u soo dirtay. Alla ilaahu rabbiga ku asto. Alla ninku dowlad jecela oo dad jecela oo ictiraaf jecela, isla markiiba waree Jabuuti ku dheh, waree ee waxaan ku uri Kenya ku dheh safaarado. Meesha weliba safaaradda Kenya laga furay waa meel beesha caalamka xafiisyadeeda u dhow.
Ugaasmideeyo soo qabso saaxib.
Waryaa, waryaa, waryaa.
War beenta iska daa, waryaada, waryaada, beenta iska daaya, Muusaa dhisee.
Aye, muud.
Beenta iska daaya, ciida galow.
Haye,
Ilaahay moogi hadduu heli lahaa. Siidaa.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Iyo bileeyatla ilaahay waxbayna tusay. War maanta waan farxay, qalbigiiba ummadda reer Somaliland u qaboobay.
In safaaraddii la furay baa la arkay. In waddanka kala baxay baa la arkay.
Calaykum salaam, soo dhawaada inaad soo dhawaada. Reexaan bari soo dhaweyn adeer.
War aad iyo aad baan ku salaamaya caaqil, imika may maqlaysaa?
Ha, sii daa, waa ku maqlaya dhir.
Caaqil, may maqlaysaa?
Ha.
War aad iyo aad baan idiin salaamay. Maanta si wacan baa wuxuu daawaday qof kasta oo Somalilander ah oo indhuhu xitaa naaqus ahaayeen markii la arkay beeshii caalamka iyo Uhuru Kenyatta meesha soo gelayay iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo qasri isku qoofaran wadankii Kenya inooga furay oo dhismihii leh oo wax kasta leh.
Inaad isaga inoogu furna Muusaa dhisay dhaha.
Haye mudgal, haye mudgal, haye mudgal naadeer sare.
Inoo soo qabo dumarkii Garxajise dumarka kufsan jiray hadday iswaalaan mid.
Iswalaan miyaan iscaayaynaa?
May.
Hadalka iga baxa.
Caaqilkan waan ku salaamay, waan ku salaamay, maasha Allah.
Miyaan iscaayaynaa in adeer? Maxay baynu u diyaar garow? Maxaydi maydaan joojin?
May, sida inaadeer.
Marka kursigii fuusheen warniyo xishooda.
Waleeyi bilaya tala xagga hoosena ugaasmideeya jooga, jiirkaygii baa jooga, isagaa idiin soo qabanaya oo idinku tumanaya.
Maya, ha ceebaynin ninkaasi, kuma tunto, sharaf buu qaatay.
Yahay saada sahra caleyna mudgal sii daa inaadeer.
War marka anigu horta maanta waan soo dhaweynayaa Somalilander kasta oo meel jooga, qalbigii qulubtu ka farxay. Ninkan Cabdiraxmaan inaan markii hore Cabdiraxmaan Rooble loo bixiyey.
Baashu Adeer tii aad taqaaneen qaylada iyo
Haya, dadkan waxaanay garan hadalka markiina qaata. Nacalaa idinkii aabihiinba ku yaala Sacad masamuudka naga gala, qarmacaka naga daayo. Mid baa jirta niyo Cabdiraxmaan beriga ololaha ku jiray iyo markuu dalka ku guulaysta roob baa kala qaadi waayey. Allah Cabdiraxmaan Cir, Allah ninku mu'minsana, Allah ninku deeqsisana, ummadii reer Somaliland buu lacag ugu farqi, odayaashii buu ku farqi, oo islaamkii buu ku farqi oo
War beriga miyaama mucaaradka inaad ku fogaatay waxa waxba kuu geyn mayse. Sida.
War ninkaa maqas wataa waa ninka odagahay meelahan marmarima jiray. War ilmaada reer maanta si wacan baa loo furay ee safaarad baa la furay, meel hayweeyeya iyo meesha hay'adaha iyo meesha beesha caalamka dhexdooda laga furay. Cabdiraxmaan Rooble, Cabdiraxmaan Duca, isna Cabdiraxmaan Duca qabe bidixii midig.
Meelkaas.
Baroone wakaa Allah wof tallaabo cadde.
Si walaalnimo
Wof wof.
Noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House. Waxaan ka wada hadalnay danaha labada dal. Waxaan ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afgaranay. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan kowka.
Naga qabo mahadnaqa laba jeer buu ku soo celiyey.
Sida.
Haa, war markaa waxa weeye si wacan buu maanta u furay qof kasta oo reer Somaliland dara quluubta Cabdiraxmaan daacad u qaboojiyey. Alla dambigiisa ha dhaafiyo ka waalidkiibe. Maanta waxaan ogaanay dalkayga inuu ictiraaf beesha caalamka ka helay, maadaama Afrika meesha ugu safarada badan leh ay Kenya tahay.
Ama dhukur baa hadlay, dhukur ay dhegeysana dhegeyst, dhukurkii yaraa baa hadlay.
Kula yeelanaya mas-uuliyiinta oo ay ugu horeeyaan
Dhukur hogana wasiirkii
Wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii
Kaa
Sidoo kale waxaa arrintaa noo barbar socday kulano kale oo aanu beesha caalamka la lahayn oo iyaguna shalay dhacay, oo aanu kulan kula yeelanay wakiilo kala socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada daneeya arrimaha Somaliland, Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Sweden, Denmark, Jarmalka, Canada, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Kulankaas oo runtii kulan aada u weyn ahaa oo shalay noo dhacay.
Kulamadaasi aad la yeelateen beesha caalamka iyo wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ee Nairobi fadhigooda uu yahay, maxaad kala hadasheen?
Waxaanu kala hadalnay iskaashiga Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, deeqaha ay Somaliland hesho, arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo waajahan sanadka soo socda, arrimahaas iyo runtii arrimaha amniga ayaanu kala hadalnoonu ka sheekaysana.
Madaxweynaha Kenya saaka madaxweynaha Somaliland uu la kulmay, isagana maxaad si gaara ugala hadasheen oo aad ilaa iyo hadda noo sheegi kartaa?
Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland waxa ay ka wada hadleen xidhiirka labada wadan. Kenya iyo Somaliland taariikh fara badan bay runtii wadaagaan. Waa laba dal oo labada dalba, maxaan ku dhahdaa, British Protectorate ahaan jiray, waana laba dal oo marka Horn of Africa la eego labada wadan ee ugu dimuqraadisan. Marka runtii waxyaabaha Ay labada wadan iska kaashan karaan, sida dhaqaalaha ayaa laga wada hadlay. Maritime security-ga ayaa iyadana laga wada hadlay. Arrimahaas ayaan ka sheekaysan.
Waxaa jira in halkan maanta laga xarig jaray xafiis weyn oo Somaliland halkan ay ku yeelanayso, laakiin waxaa soo baxayay maalmahan intii aad Nairobi joogteen in xafiiska furitaankiisii dib loo dhigay iyo warar dabcan la xiriira arrimahaasi. Maxaad nooga sheegi kartaa innaga iyo dadka ku dhegaysanayaba, arrimahaasi maxaa ka jira?
Somaliland iyo Kenya runtii xidhiidhkoodu maaha mid imika bilaabmay, xidhiidh soo jireena buu ahaa. Xafiiska aanu halkan ku leenahay maaha xafiis cusub oo maanta runtii la furayo. Marka runtii xafiiskaasi waa jiray, dee haddana waa sii jirayaa. Waad la socotay maanta in xafiiskii madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Marka runtii xidhiidhka aanu Kenya la leenahay waa xidhiidh wanaagsan oo aan rajaynayno inuu labada wadanba kala faa'iidi doonaan.
Marka ma jireen wax culaysya ah oo arrintaa ka yimid, oo Soomaaliya ka yimid ama dalal kale ka yimid, oo dib u dhac ku keenay ama soo hadal qaadaba?
Run ahaantii waxa uu schedule garaysnaa maanta oo 29-ka bisha ah inuu dhaco, sidii baanay u dhacday. Markaa wax culays oo aanu dhinacnaba ka dareenay ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland safarkan waa safarkiisii saddexaad. Horey waxa uu tegay Jabuuti iyo dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Marka ujeedka ugu weyn ee aad ka leedihiin safaradan maxay yihiin, marka laga yimaado inaad la kulantaan dadka oo mas-uuliyiinta aad kala hadashaan arrimo la xiriira dhaqaalaha, amniga iyo waxyaabo la mid ah?
Mar kasta oo madaxweyne Somaliland uu safro, ujeedada koowaad ee uu dal kale kala hadlaa waa sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Madaxweynaha Somaliland sideed iyo
War Caaqil, aad baa kuu
Waxa uu qoray warqad uu kala diray beesha caalamka, 155 wadan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay, oo uu kaga codsanayo si inay Somaliland aqoonsadaan, kiiskeeda dib u eegaan, oo ay ku caddahay dooda Somaliland mid taariikheed iyo mid sharciba.
Xadiiska dhegeyso, xadiiska dhegeyso,
Madaxweynuhu saaka waxa uu fursad u helay halka madaxweynayaasha kale loo dirayay oo Safaaradahooda la geynayay inuu si shaksiya ugu dhiibo oo uu isagu gacanta ka geliyo madaxweynaha Kenya William Ruto.
Waa shaashada garaac.
Marka run ahaantii aqoonsiguna mar walba miis ku saaran yahay iyo kala hadalkiisu. Inta aqoonsigu imanayana dunida iyo macaamilkii naga dhaxayn lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo arrimahan iska kaashanayna amniga iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa, Jabuuti waa dalan jaarnahay, walaalanahay, derisnahay, isku dadnahay. Kenya waxa weeyaan xidhiir dhaqaalaan leenahay. Dad badan oo reer Kenya baa jooga Hargeysa oo ka shaqeeya Somaliland, jaaliyad weyn oo reer Somalilandna baa halkan joogta. Marka runtii arrimahaasa dadkana waa dad isku xidhan oo wada shaqeeya wey.
Sida waxaan dhiro miyaad hadalka kaa dhex galaa dhamays.
Maya, ma qof baad dooranaysaa? Waan kaa degnaa kowdhe, mise waxa intii aan odhan karayna wax hor ka dhinahnaa ila wixii waa.
May, sida uu dhir u dhameeyaa daaya sida.
Nin waan idin salaamayaa. Horta mucaafidkii u horreeyay mucaaradkiidka yar gaadhsiinaya tire, bal xaaladda dejiya.
Inaad wallahi sida waxaa weyn way sugnay sida inaad.
Maye, waa kolley waa qarannimo oo dee wax badan hoos u daadegi maayo, oo dee Khadar baaba wixii caddeeyey wasiirka madaxtooyada oo laba eray oo aan meeshii wada qabanayn buu ayuu ka dhawaajiyey. Intana imika dhegaysanayseen, xafiisku wuu sii jiray iyo xadhiggaanu ka jaraynaa waa laba eray oo aan isqabanaynin. Runtii waxay ku wanaagsanayd inuu yidhahdo xafiiskii umaanu soo rarnay oo xarun cusub oo aanu dhisanay ama waxa weye aanu kiraysanay baanu ayaa xadhigga laga ayaa la furayey ama la dah furayey. Siyaasiyan xataa xukuumaddu iyadaa isduqaynaysa oo waxa weeye su-aalaha la weydiinayo iyo sida habmaa loo jawaabayay wax badan ka qaldan yihiin. Xafiiskani 2018-kii baa la furay. Liaison office buu ahaa. Liaison officeka waxaa ku shaqeeya waxaa la yidhaha liaison officerka, sarkaal ka shaqeeya xiriir laba wadan la isugu soo jiidayo ama arrimahooda lagaga shaqeynayo. Halkaa aad u faham. Liaison officekaasi markaa muu gaadhin embassy ama safaarad muu gaadhin. Waa darajooyinka ay maraan. Markaa waxaa safaaradda la yidhahdaa marka ay bilowga tahay mission office baa ayaa ugu horeeya, liaison office baa ku xiga, embassy bay markaa noqotaa. Xafiiska maanta la furay Waxa weeye uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray sida ugu dhigay xukuumadda way hadalka u dhigtay, derajada ayaa laga jaray, derajada hoos loo dhigay oo anigii sawirka soo saarayay. Mission office baa ayay kusoo qoreen. Taa macnaheedu waxa weeye horta dee markaynu qarannimo u hadlayno, wixii qaldamay waa la saxayaa iyadoo mucaaradadii muxaafidad midna ahayn. Sawirka inaan ballaariyna waan rabay, laakiin hadalkii baan iminka galay. Waxaa ku qoran mission officer Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu ka wakiil yahay. Halkaa madaxweynuhu uu wakiilka ka noqonayo waxaa wakiil ka noqda wasiirka arrimaha dibadda, magaciisaanay kusoo baxdaa. Waa qaladaadka siyaasadeed ee xukuumaddu ay gelaysa wey. Wasiirkii hore ee saxeexay ee waxa weye liaison office-ka wakiilka ka ahaa ama waxa weeye officerka wakiilanayay isagu magacaabayay wuxuu ahaa ninka lagu lahaa Sacad Cali Shire. Dhinac waa ka guul, waa inaan waaba tii waxa kuu sharaxayaaba waxa weeye shaqada meesha ka socota. Adna sawir baad ishay hor haysaa. Muhiimaddu ma sawirka ma aha, waa shaqada socota wey. Markaa shaqadaasi waxay u wanaagsanay in halkeedii hore loo daayo. Haddii xafiis la furayo in laysankaa loo daayo oo laysan office laga loo daayo. Laakiin dee waa fahamka xukuumadda inuu Khadar wasiirkii waxa weeye madaxtooyadu ka hadla arrintan ee kata qaladaadka siyaasiga ee xukuumaddu ay samaynaysa. Waxaa ka shaqada waxaa le wasiirka arrimaha dibadda, wixii warbixina iyo wixii faahfaahina iyo wixii shaqada laga qabanayo wasiirka arrimaha dibadda ayay shaqadiisii tahay. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ninka Khadar la yidhaahdaa, dee anigu goorta uu awoodii ka maroorsaday ma garanayo wasiirka arrimaha dibadda shaqada Kenya iyo Somaliland ay yeelanayaan iyo siday u xidhiidhayaan iyo waxay wadaagayaan iyo waxa shaqada
Waayo su-aal ku weydiiyaa Xasan Maxamed.
Waa ku maqlaya inaadan.
Haddii wasiirka hawlo kale ku maqan yahay, wasiirkii madaxweyne Maraykan buu qabanaya, Maraykan buu joogaa, xafladiisa buu diyaarinaya la kulankii, aanu meesha joogiya hadlaya.
Afhayeenka madaxtooyadu buu wakiilan karaa ama afhayeenka madaxweynaha.
Haddaanu joogin.
Haddaanu joogin agaasimaha. Saddexdaa darajo waa systemka fahma Maxamedow. Labada wasaaradood waa laba wasaaradood oo isku awood oo isku shaqaa.
Ninkan masaa kama hadlo, waa la wareysay, ninka BBC waa wareysanayse.
Dee sidee loo waraystaa shaqaan shaqadiisa? Sidee looga waraystaa adoo wasaaradda caafimaadka wasiirka ah? Miyaa wasaaradda waxbarashada lagaa waraysan karaa, Maxamedow? Qaladaadka siyaasiga ee dhacaya inaan waa laga garaabaa. Waa anigoo wasiirka caafimaadka maanta laga waraysto waxbarashada ama wasaaradda arrimaha dibadda laga waraysto, dabeetana aan idhaahdo waxa weye caafimaadkii waxaanu kusoo kordhinay waxa iyo waxa iyo waxa, wasiirkii waxbarashadana waanahay. Markaa wasiirkii waxa weye madaxtooyada Somaliland oo shaqadiisu ay ahayd waxa weye shaqada wasaaradda madaxtooyada, in wasiirdan waxa weye uu awooddii ka qaado iyo shaqadiisii, haddiiba ay xidhiir tahay halka uu joogo lagu waraysan lahaa wasiirka. Kalina wuu ka maqan yahay, Khadarna ma joogo, ka kalena ma joogo. Waxaa la waraysan lahaa oo xidhiir ka yeelan lahaa wasiirka waxa weeye arrimaha dibadda. Ninka magaciisu kusoo bixi lahaa ee waxa weeye ama laysan ha ahaado ama mission officer ha ahaado ama embassy ha ahaade, ninka magaciisu kusoo baxaya oo wasiirka arrimaha dibadda. Sharaf dhax waxa inoo ah mission office Kenya laga furay.
Shaashada garaac, shaashada noo garaac.
Ereygaasa kusoo koobaya. Waxaa sharaf dhac inoo ah mission office loogu talagalay inuu sarkaal ku shaqeeyo inuu magacii madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku saxeexan yahay oo isagii halkaa ku qoran yahay. Labadii waraaqoodna waa aniga halkaa kuu soo saaray. Haddaad ballaadhnaysana waan kuu soo saaraya labada qoraalba TAD kiya 2025. Arrimaha siyaasiga in culayskii siyaasadeed ee xagga Soomaaliya ee nagaga socday horta aynu joojinay oo xafiiska soo raristiisa iyo ka shaqaysiintiisa laynagu haystay inaynu ka shaqaysiinay waa arrin guul oo arrimaha guusha annagu waxa weeye dee ma nihin dad dalka mucaarad ku ah iyo waxqabadkiisa, laakiin siyaasadda miisaankeeda iyo siday wax u go'ayaan iyo wax waliba halkay leeyihiin in la dhigo ayay shaqadayadu tahay. Waana taanu ku dhaliilayno waxa weeye shaqadan ee wasaaraddii arrimaha waxa weeye dibadda awooddii laga qaaday ay madaxtooyadii Somaliland ku shaqaynayso, ay qof waliba wixii uu lahaa shaqadiisii laga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii madaxweynihii la siiyey. Iyana waa aragti kaloo aan meesha ku jirin. Aad baan idiin salaamaya Maxamedow. Haddii sawirkaa layga baahday iyo wixii faahfaahinana waa fadhiyaa.
Waaye, haye, waxaan siinayaa Maxamed Axmed. Malaa waa la fikrad baan malinaya.
Soo dhow malaa Maxamed Axmed ma joogeen.
Ha, inaad waa ku salaamayaa caaqil, adigii asxaabta. Niyo arrintaas horta runtii waxa weeye de hawshaas waa soo gabagabowday maantana. Dee maaragtay waxa weeye safaaraddii xadhiggaa laga jaray, dee guri maaragtay Somaliland leedayna waa la geliyey. Runtu markaa waxay tahay in maantana dee madaxweynihii Kenya William Ruto ay kulmeen, William Ruto. Runtii markaa waxaan odhan karnaa dee waxa faahfaahiyey oo waxa weeye warbixintayna siiyey sida dee wasiirka madaxtooyada uga hadlay.
Alinanka maxaa tuura? Arsono soo celiya niyo, ha tuurina dadka. Bas, laba soo qabso Axmedow, soo qabso Axmedow, soo qabso.
Caaqil siyaasi weyn baad noqotay wallaahi.
Soo qabso Axmedow, soo celiya, wax soo celiya Axmed, maa tuuray anigu. Wabla Axmedow, gistiga soo galnaya. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. War Axmedow, soo qabsaniyo.
Ninkan mamaadin baad sugaysaa, masalaad baa la sugaya eedaankeedii dee ninka adoo.
Way reexaan bari baan siinaya, reexaan soo dhow.
Calaykum.
Raasana hiyo, soo dhow.
Walaal waan dhowey, ma fiicantiin dhammaantiinba?
Dara.
Maxaa maanta mawduuc muxuu ahaa?
Ma waad dhegeysan doontaa mugdi ragga horta?
Ay.
Boog salaam adiba hadli mayso, ma qaataniyo.
Maya, qaadanayso.
Meesha waa Ramadaan bay noqotay, roob bay laga qaaday.
Bisinka.
Cawaalo baa kuu salaamaya. War ninkii Maxamed siyaasi weyn buu noqday hawshaada.
Waraad baa waxaad yaas ku salaamay.
Bisinkaan soo qabanaya.
Baashi dhinac walba uu dhigayaa.
Waan ku salaamay caaqilka ugaasna u joogaa.
Maalmo aan su-aasha ugu horreeya ku weydiinaya, maalmo dhaweyta waxa lahaa madaxweynuhu wuu iska tegey, ma lama casuumin madaxweynaha Muuse oo la kulmay oo sidaa lahoo afka la isxidhay beriga ayay soo waday Uhuru Kenyatta. Madaxweyne safaaradda meeshan la dhisay lama ogola, safaaraddan Kenya waxay tidhi lama ogola inaan la furo. Waxaasaa la shubaya habeenadii u dambeeyey la waday. Maanta waxaa arkay madaxweynihii la kulmay, safaaraddii oo la furay, meeshii oo roog cas lagu soo dhaweeyey, ciidan ka salaan qaadanaya oo saf loo geliyey Cabdiraxmaan Ciro markuu madaxtooyada soo gelayay, baabuurtii madaxtooyada lagu soo qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Guulahaasoo dhan waxa la mayna guulahayn. Midda kale su-aasha ku weydiinaya, safaarad hore Soomaaliya Somaliland ku leedahay Kenya ma arki jirta hore? Ma aragt? Way jirtay, laakiin ma arki jirtay saas oo kale. Sii daa.
Walaal waan salaamay. Dee anigu garamayo horta, kolleyba anigu ma ihi dadka waxa weeyaan marka ay ishayaan shaqsi dowladda mataqaana madaxweyne wadanka ka ah Somaliland oo dhan canjarafeeya, because aniga Somaliland baa igu weyn. In la toosiyo na waa waxa loo samaystay mucaaradnimada, in marka ay dowladdu janjeersanto. Haddaanay mucaarad lahayn, dowladdu waxay noqonaysaa tabtii mataqaanaa ay Sadaam Xuseen iyo ku sameynayeen iyo Qadaafi. Marka inay yeelato mucaarid waa must weeyaan. Waxa weeyaan xitaa markaad muxaafid tahay, adoo muxaafid ah, haddaad aragto khaladaad aad adigu diidan tahay oo wadankaaga lagu samaynayo, inaad soo bandhigto waxa weeyaan aday wadankay u fiican tahay, maaha shaqsiyan maaha. Laakiin imika waxaan arkaa dee meeshii waxay noqotay waaba qas iyo qabiil iyo balaayo iyo ummad mataqaanaa. Waxa weeyaan waa lays eryanayaayo. Dee waynu garanaynaa wixii kasoo dhacay Somaliland. Somaliland haddaynu doonayno hore hortu marto, Marka ugu horeysa dadku waa inay noqdaan dad Somaliland, qof aan ku ahayn wadani. Secondly, meesha mataqaanaa Kenya dee markii hore waynu ogeyno madaxweyne wuxuu tegay Jabuuti, war badan baa laga sugay. Waxaa at least brief ha sameeyo, dee ha yidhaahdo okay, wax intaa iyo intaas aan u tegay, waxna way nooga soo mataqaanaa hagaageen, waxna noogama hagaageen. It doesn't matter because madaxweynaha dadka waxaa sugaya 7 million people baa sugaya, Somaliland dara baa sugaya oo dhagaysanaya oo ka war sugaya. Waana isagaa la doortay, no matter cidda sii doorata adigu, laakiin qofka la doortay waa Cabdiraxmaan, maaha ku-xigeenkiisa, maaha wasiirada, maaha ka arrimaha dibadda. Isagaa bedeli kara, isagaa keenaya. Kuwani waa choicekiisii, waa dadku islahaa way kula shaqayn karayaan. Laakiin dadka in la dhagaysto shicibka waxa weeyaan dee horena markii horena waxa lahaa Muuse wax ma dhagaysto. Haddaynu aragno haddana aynu aragno madaxweyne kale laleeyahay ma hadlo, dee meeshii way waalatayba, meeshii way waalatay. Laakiin safaaradani it wasn't important.
Alkeebaan madaxweynuhu ka hadal soo ka hadlay meel maraanu hadal baa jirta.
Maya, markii uu Jabuuti ka soo noqday, intaanu Kenya u bixin, waxaa la doonaya intuu fadhiisto inuu eg dadka lala hadlaya waa dadweynaha, maaha lala hadli maayo shakhsiyaad, lala hadli maayo qofna yaanu ku raaligelin, laakiin wixiisu yidhahdo wadanka horumarkiisay ku jirtaa waxa weeyaan madaxweynaha laga doonaya. Haddii kale qofka uu isagu soo dartay afhayeenkiisa in loo dhiibo, la yidhaahdo okay, madaxweynaha hadalkiisa waa kan, hadhowtana dee
Isagu soo dartay.
Ha, marka inaadan Kenya timi, Kenya safaaradani horta dee way jirtay, laakiin waa la cusboonaysiiyey, casri baa laga dhigay, maasha Allah. Dee waad arkaysaa gudaheeda markaad aragto. Laakiin anigu waaban uga han weynaa inuu intuu madaxweynaheenu tago uu soo furaba. Waay dee safaarad markan maanta waxaynu u dagaalamaynaa inaynu noqono wadan adduunka waxa weeyaan ka tirsan oo jira oo mataqaanaa lagu xisaabtamo. Marka safaarado badan waad arkaysaa, waxaad arkaysaa konsularo badan, dad baa ku imanaya, waraaqa ku keensanaya. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu ha taga meel waxa weeyaan madaxweyne kale casuumaad uga filiyey oo uu ka hor imanayo oo kusoo dhaweynaya qasriga. Innaga sumcadeeda ku jirtaa, maaha because of waxa weeyaan cidba dadkan.
Ma daawan miyaa iyadoo ciidan roog cas loo dhigay oo ciidan salaan ka qaadanayo oo madaxweynihii Uhuru Kenyatta soo dhaweynaya?
Maya. Maya nadeer, horta anigu waan daawado, wax badan baan la socday. Anigu ma ahayn dadka mataqaanaa meelaha niicniicda kusoo qoray iyo Muuse wuu la soo dhaweeya, laakiin Muuse wuu tegey. Maanta ayaa la daba socdaa. Maanta cadowga inuu kaa adkaado maaha inaad tidhaahdid aniga keligay oo reerkayga ayaa ama waan la socon jiro waan no, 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 no. Cabdiraxmaan aniga cidiga xigtaa ma jirto. Dee madaxweynu ka yahay Somaliland, no matter si xitaa hadduu noqdo, hadduu aabahaa yahay, aabaha gurigu ku yahay, laakiin markuu banaanka uu dadka uu madaxda u yahay, aabaha maaha, waa aabihii dadka ummadan.
Maraykanku waa madaxtooyadii taasi, ciidankaasaa u taagan salaan ka qaadan Cabdiraxmaan Cirro.
Waa dee maanta soo maaha, maanta markuu soo gelayay.
Madaxtooyada markuu gelaya weeye.
Maanta.
Haa.
Madaxtooyadii dee ha maanta sheegaya. Awal waa ti la isku haystay, yaa isku haystay?
Yaa isku haystay? Yaa isku haystay?
Waxa Inaadeer waxa isku haystay waxa weeyaan dad baa jiray aynu aragnay oo aan anigu ka shakiyan sidii dadkani maxay meesha u yimaadeen. Maxaa ka mid a waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar iyo dad de mataqaanaa isku soo ururay. Marka waxaa la yidhi waxa meesha ka jira waxa ka jira kulan ah G21, waxbay naguma jiraan. Idaasa maanta waxay ka jira Kenya waa wadan waa ajanabi.
Maxay naga galay madaxweynaha?
Ha, wakaa, ciddii doonaa
Madaxweynaha in Cagjar dantiisu u socday.
Absolutely, laakiin dantiisa ha u socdee moogta wuxuu yidhi somaad maqlay markuu soo fadhiistay?
Muxuu yidhi?
Soo ma dhegaysatay markuu hadlay?
Haddaan dhegeysan waayo muxuu yidhi?
Ina Cagjar intuu soo fadhiistay, intii uu Cabdiraxmaanna xagga ku maqnaa adhano dee cidda lagaga sii tagay Somaliland ee ahayd inuu answer buuxa siiso, wuxuu la soo fadhiistay ciidan baa xaggan dadkii la laayay shicib may hayna, ciidan bay ahaayeen, Somaliland baa na soo weerartay, wax iska nonsense marka.
Goormuu yidhi? Anigu waan dhegeystay, mu odhan taas.
Alla, inaad dib u dhegayso, dib u dhegayso weli.
Hor iyo dhammaadba waan dhegeystay, laakiin hadalkaa ma
May dib u dhegayso. Wuxuu yidhi waxaana la ka soo weeray waa Somaliland.
Siyaasiyan baa.
Laakiin Somaliland buu soo qaaday. Somaliland, ciidanka Somaliland baa lasoo weeraray, ciidanka Somaliland waxa weeyaan. Haddana anigu waxaan u arkay caaqilka, waxaan u arkay inuu doonayo inuu isku dhufto Somaliland oo ay ah dadka in loo sheego wax la yidhahdo Somaliland gudaheeda oo ishayaa ma jiro.
Ciidanka Somaliland baa lasoo weeraray.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dowladay walba, wuxuu yidhi cagaha u saarayaan something. War dowladan waxba kaama gelin haleedo Mustafa Cagjarow meeshaasaad mas
In Cagjar meesha looguma jawaabayna, Cagjar meesha hadalkiisa waan dhegeystay.
Maya, hadalkiisu inagu inoo
Waxaanu xafladan iyo Ciro iyo wixii la waday baa.
Xafladan inaadeer waa dad baa u dagaalamay inay halkan soo gaadho, dad Kenya jooga reer Somaliland oo cadow weliba la dagaalamayo. Inaynu waxay ahayd full support siino, maaha inay dadku ay mataqaanaa dhinacna halan kasoo jeesto marka ay dabadda ay tahay. Waxaa loo baahan yahay Somalilandarku inuu fahmo xaggee laga dagaalamaya, yaynala dagaalamaya, sidaynu aynu mataqaanaa inagoo isku duubanaynu meel kasoo wada jeesanaa.
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
Marka anigu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay Somaliland waynu ku degdegnay xitaa inaynu safaarad furno. Waxay ahayd inuu wasiirka arrimaha u diro, laakiin gudaha marka madaxweyne agnaadeen, marka madaxweynaha maaragtay waa
Madaxweyne casuumad rasmiga ka helay dhigiisa Kenya William Ruto inuu la kulmo, dana badan baa iskaga kaasa madaxweynaha waa la
Waraaqood baa lasoo saaray,
Safaaradda intaa leegna wuu furayo, xadhigu ka jiray.
Maya, inaadeer safaaraddu waxa weeyaan waa building. Waxa weeyaan waxay qiimo yeelataa markaad adigu qiimaha u yeesho ee aad informationka aad u baahan tahay aad ku hesho oo mataqaanaa lagugu soo gudbiyo. Waxyaalo badan bay ayay, laakiin safaaraddu no matter sida calamo loogu taxo, safaaraddu waxa weeyaan waa building, waa guriga aad ku jirto intaad calamo ku taxdo aad tadi xafiis baan ka dhigaya Somaliland. Kolba waa sida aad diblomaat u tahay eed informationka Somaliland ugu soo diri karto, because waxaad helaysaa dad saaxiib ah oo mataqaanaa kugu dhawaada Somaliland oo wax taraya. Waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa inaanu noqonin guri layska fadhiya, uu noqdo meel shaqa ka socoto. Work waa inuu ahaado meel weliba serious work, weliba loo dhiibo dad well educated oo garanaya sida safaaraddu ay wadankeeda wax ugu tarto. War Somaliland waxaynu doonaa horu maro ha arka markuu laakiin gudaha soo noqdo. Iminka Cabdiraxmaan markuu gudaha yimaado, dee mucaaradkii baan nahay oo waan iska joognaayo, waxaanu eegaynaa every tallaaba, laakiin markuu dabadda joogo one baynu nahay, meel baynu ka soo wada jeednaa cadowga Somaliland. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Soo gaabi, saddex soo gaabi.
Laba kelmadood.
Waa laga Dee dadku may hadal.
Waa soo gaabisay. Laba kelmadood baan odhanaya, laba kelmadood.
Odhana muudgal waxaan siin reexaan bari baan siinaya dumarkeed ku jawaabaysa.
Maxamedo, waan ku salaamay adiga iyo banalkaaga, waan salaamaya. Ma hadli karaa mise qof kalaa ku jira?
Sii daa inaad, sii daa, sii daa inaad.
Ah, maasha Allah. Maxamedo, waan ku salaamay adiga iyo akhyaarta meesha saaran oo dhan ayna dhegeysanaysa. Aad baan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa madaxweynuhu
Ku haya deena ku haya.
Meesha amni, meesha motorka cid badan baa haysee, muudgalnayo marka lagu siiyo maarag yaa lagu tuurin. Haye, sii daa walaalo, sii daa.
Waxaan kuu soo garaacaya, Maxamedow.
Garanaya waa kaa ugaas, waa kaa ugaaska reer cawla, waa iska garanayaa, ku socda, iska daa basar xumadiisa.
Haye, dee muudgal way ceelgooniyo inaad muudgal haye.
Marka hore waan ku hambalyeynaya.
Hadda kan aniga igu waa shimaystira, anigu meeshaba xil kama hayo, meesha saaran aabbaha barida way ka was.
Acuudu billaahi.
Waa ku salaamaya ugaas, ugaas.
Haye, muudka gala inaanta, muudka gala, sii daa walaalo, sii daa walaalo.
Ceebaysta inaga daaya, cayda inaga daaya. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Runtiina waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo howlaha ballaaran uu soo qabtay. Tii hore Jabuuti iyo tan uu maanta joogo Kenyaba aad baan ugu hambalyeynayaa, shaqo wanaagsan buu wadaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay la taliyayaal xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo maaragtay arrimihiisa uu ku shaqaynayo oo dhan la taliyayaal uu doortay ayuu leeyahay. Marka kolley waxaan qabaa un inaanu ilduuf badan aanu sameyneynin. Dadka shicibka ee wadanka jooga ee Somalilanderka ama cid kasta ha ahaadaan, inaanay u yeedhin karin madaxweynuhu wuxuu sameynayo iyo waxa uu maaragtay waxa ka qaldan. Wasiiruu leeyahay oo la xisaabtamaya, baarlamaan buu leeyahay, maaragtay golayaal la xisaabtan ayuu leeyahay. Marka kuwaasaa wixii uu ku qaldan yahay ka qaban kara. Laakiin hadday maaragtay islaan waliba meel ay maaragtay kasoo hadasho ay tidhaa madaxweynuhu qaldan yahay, dee waa maaragtay waa yaro ceeb weeyaan madaxweynaha.